وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وأحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. أوقات الصلاة سؤال كان نوم joogin. Faslun fii awqaati salaati, salaada waqtiyaalkeedii buu u fasal yahay. Salaadaha shanta oo maktuubaadka ah waqtiga la tukan. Awqaatu salaati khamsatun, salaada waqtiyadeedu waa shan. Awalu waqti duhri, duhurka waqtigiisa awalkiisu zawaalu shamsi weeye, qoraxda wareegeeda ama zuulisteeda can wasdi samaayi ay ka zuusho. Meelaan inay zuushiyeen kale waa la kala garanayn baabanadaan nagu joognaya. Waa dhulkii dee ay miisaanayd cadceeduyo halka ay maraysay oo inay wareegtay in kale la kala garanayay. Saas weeyaan, waa sidii axaadiistu ay ku jaangoysay. Zawaalu shamsi weeye awalkiisu, qoraxda wareegeeda can wasdi samaayi ay ka wareegto, halka samada bartamaheeda ah ay qoraxdu xagga maqribka ugaga wareegto oo ay dhaafto. Wa aakhiruhu duhurka aakhirkiisuna masiiru dilli shayin mithlahu, shay kaste hooskiisa la ekaanshaha ou la ekaado shayga ayaa u dambaysa, dilligaas oo hayra dilil istiwaa'i ah, harkii joogay markay qoraxdu wareegaysay hayrkiis ah, wixii aan ahayn ah. Markii qoraxdu wareegaysay har baa jooga oo aan dhammaan. Soomaalidu waxay tidhahdaa hoosku markuu gondaha ku soo ururo wuu yaraanhayaa wax yar ah, kaas yar kayrkiisa iyo markay isla ekaadaan shay walba, midka aan dhammaanayn xisaabta kuma jiro. Markii intaa laga jaro inta kale iyo shay walba markay isla ekaadaan weeye. Hayra dilil istiwaa'i, dilligaas oo istiwaha kayrkiisa, mawjuudka midka oo jooga kayrkiisa. Waa awala waqti alcasri, casarka waqtigiisa awalkiisuna idaa saara markuu ahaado weeye dilli kulli shayin, shay la arka harkiisu mithlahu markuu ahaado. Shaakhis kasta oo la taago, ama qof ha noqdo ama wax kaloo aad taagtay ha noqdo, iyo harkiisu markay isla ekaadaan oo wazaada qaliilan, wakaas xoogaa harku ka dheeraado shaygii, zaada qaliilan waa shardi. Ilaa markay isleegyihiin duhurka aakhirkiisii weeye soo maa, haddana zaman uma dhexeeya labadooda. Shanta salaadood wax zaman u dhexeeya waxaa ku jira subaxa iyo duhurka, inta kale zaman uma dhexeeyo. Markii kanu dhammaado kii kale waa joogaa, markii kanu dhammaado kii kale waa joogaa, markii kanu tago kii kale waa joogaa. Wakti u dhexeeyaa ma jira inta kale, laakiin subaxa iyo duhurka baa wakti u dhexeeya. Oo markay qoraxdu soo baxdo ilaa qoraxdu markay wareegayso intaa u dhaxaysa yaa duhurka yaa u dhexeeya subaxa. Oo wazaada qaliilan. Wa aakhiruhu inta ugu aakhirka ugu dambeeya casarkana cinda guruubi shamsi weeye, qoraxda dhiciddeeda. Qoraxdu inay takaamul noqoto oo dhammaanteed ay godka wada gasho ayaa casarka ugu dambeeya. Inta qaybu soo jeedo weli casarkii waa joogaa baa lagu odhan, ilaa asagaa awqaad yeelan doono oo waqtigaas waa waqtiga la yidhahdo waqtulxurmada, waa waqtiga ay xaaraam tahay salaadda inaad gaarsiiso. Waa awal waqti maqribi, maqribka waqtigiisa awalkiisu guruubi shamsi, cadceedda dhammaanteed dhiciddeeda weeye. Takaamul waa inay u wada dhacdo giddi cadceeddii. Wa aakhiruhu maqrib marka ugu dambaysana guruubu shafaqi alaxmar, shafaqa guduudan, calaamadaa guduudan waxay bilaabataa intaan qoraxdu dhicin. Qoraxdu markay gaabato oo ay dhulka usii dhowaato, adiga arkay dhulka cirka intiisa xagga xigtoo dhan wax booroborow ah oo guduud guduud ah ayay noqonaysaa. Marka qoraxdu marka ay dhammaystirantoy dhacdo, qaybtaa guduudka ahu mid guduud iyo caddiin isugu jira iyo mid caddiina labadaasaa ka dambaysa, labadaas maya waa cisha. Midkaa guduudka ah yaa maqrib ah, ilaa kaasuu ka dhammaanaya maqribku waa joogaa. Wa aakhiruhu quruubu shafaqi alaxmar, warkaa ku yidhi shafaqaas guduudan dhiciddiisa ama baabi'iisa ama galistiisa dhulka uu galo ayaa ugu dambeeya aakhirkiisa. Aakhiruhu Guruubu shafaqil axmari buu ahaaday. Shafaqa axmarkaa dhiciddiisa uu dhaco ayaa aakhirkiisa. Waa awal waqti cishaai, cishaha awalkiisa, maalan waqtigiisa awalkiisu quruubu shafaqil axmari weeye. Haddee soomaalna aron laba salaadoodoo zaman u dhexeeya ma jiro. Shafaqii hadda aan nidhi maqribkaa ugu dambeeya marka uu dhaco ou dhammaado cisha waa joogaa. Quruubu shafaqil axmar yaa cishihii. Wa aakhiruhuna, cishaha aakhirkiisu duluuculfajri saadiq, fajarka salaada lagu tukado. Laba fajar baa jirta, saadiq iyo kaadib baa la kala oran. Fajarku waa calaamadaas bariga ka soo baxda oo marka hore nooc cadiinahaa soo bixi, iftiinkaasaa marka hore soo bilowda, guduud buu haddana u bedbedelmi, yalow yalowgaas. Markay qoraxdu soo dhawaatana cadiin buu mar labaad noqonaya. Marka fajrigaa soo dhashay ee saadiqa ee aan baaba'ayn, mid waxaa jira inta soo baxa oo calaamad dheera, dhulka hawadiisuna caadiga tahay, cadceedihiisa iyo cimiladiisuna ay caadiga yihiin baa laga arkaa, meel walba lagama arko. Intuu soo baxo yow baaba'aa, kaadib baa la yidhaahdaa. Fajarka kaadibka ah ayaa la yidhaahdaa. Midka saadiqa ah waa midkay salaada ku dhalato. Saadiqu ilaa uu soo baxo cishihii waa joogaa, awqaadiisu ha kala fadli badnaato. Ilaa salaadu dhalato cisho waa joogaa. Wakaa kan salaada ku dhalata weeye. Waa walow waqti subxi, subaxa waqtigiisa awalkiisuna duluuculfajri saadiq. Midkaa aan dhini markuu soo baxo yaa cisha dhammaaday, soo bixidiisaa awalkiisa subaxii. Marka kaasuu soo baxo, fajarkaasuu dhasho, salaaddii subax waa joogtaa. Wa aakhiruhu, subaxa aakhirkiisuna duluucu shamsi, cadceedda soo bixideeda weeyaan. Marka cadceeddu soo baxdo subax waa dhammaaday. Inta ka horreysa waa tukan kartaa, ilaa cadceedda cidhifkeedu soo baxaayo inta ka horreysa waa tukan kartaa. Day hadda awqaadda waxaa la yidhaahdaa Nabiyullaahi Maxamed baa markii hore malakul Jibriil u xadeeyey. Markii malakul Jibriil u xadeeyeyna nabiguna markaasuu noo sii xadeeyey asna. Habeenkii isrihii nabiga lagu soo waajibiyey salaadda, salaadii subax nabigu ma tukan, weli waktigii baan loo bayaanin. Maalintii habeenkii israha maalintiisii duhurkiiba u yimid malakul Jibriil, markaa cadceeddu ay zuushay duhurkiibuu tujiyey. Haddana casarkiiba u yimid marka uu bilowday wou tujiyey. Haddana maqribkiiba u yimid markuu quruubka sameeyey wou tujiyey. Haddana cishihiiba u yimid markuu bilowday oo shafaqu dhammaaday wou tujiyey. Salaadii subaxba u yimid fajarku markuu dhashay waa tujiyey. Mid walba awalkuu ka tujiyey. Maalintii labaad buu ku soo laabtay, wuxuu tujiyey salaad walba aakhirkeeda ilaa maqribka. Waxaa la yidhaha isku mar buu tujiyey markay zamankiisaa yar. Maalintaa labaad salaad walba aakhirkeeda ayuu haddana ka tujiyey. Markaasuu muxuu ku yidhi? Alwaqtu maa bayna haadayn, shalay meeshaan kaa tujiyey iyo meesha maanta inta u dhaxaysa weeye. Markaasaa nebiguna bayaan ku sii sameeyey, asalkoodina saasuu ahaa. Marka awalu waqti duhri zawaalu shamsi, cadceedda zuulisteeda, can wasdi samaa'i ay ka zuusho samada bartamaheeda oy xagga uga yara dhaqaaqdo. Waa wax yar oo aad u yar zamanku. Waxaa laga yaabaa haddeer iyadoo samada bartamaha joogtay haddana inay zuusho, laakiin adiga waxaad ku addoon ku tahay ood ku kalifan tahay marka aad hubiso inay cadceeddii ka dhaqaaqday samada bartamaheeda. Ee xilliga ay zuulaysa la eego laguma odhan karo, maba haleeli kartid. Waxaa la yidhaha malkul Jibriil baa nebigu ku yidhi: hal zaalat ishamsu? Markaasuu yidhi: laa, nacam. Saasuu isku daba dhigay. Waa weydiiyey nabigu, wuxuu yidhi: markaan laa ku lahaa mau zuulin. Falagu hadda halkii mara wuxuu goysiinhayaa ama isgoynhayaa wax dee intaa oo kunoo mayl ah. Marka laa markaan ku lahaa wasdhisamaha kamay zuulin, intiibaa falagii wareejiyey. Nacamta markaan ku lahaana waa zuushay buu yidhi. Saasuu u dhow yahay.
Adiga laakiin waxaad ku addoon ku kalifan tahay inta aragtidaada inaad tidhaahdo qoraxdii bartamihii waa ka wareegtay, xaggay u wareegtay aad tidhaahdo. Marka wa aakhiruhu dheh, duhurka aakhirkiisu masiiri dilli shay oo milahu uu ahaado wey. Harka oo shayga la ekaada, harkaas oo hayra dilil istiwaa'i, hayra dilil mawjuudi iska dheh, dilligii joogay kayrkiisa, harkii joogay markii aad hore oo cadceeddu ay samada bartamaheeda tahay intayna wareegin, harkii joogay ilaa harka ciddii taqaan galinka hore xagguu jiraa, markay qoraxdu xagga ka soo baxdo xaggu isagu jiraa. Markastoo qoraxdu soo dheeraato wuu soo gaabanhaya, wuu soo gaabanhaya, wuu soo gaabanhaya, wuu soo gaaban. Markay samadu bartamaha timaado adiga shaygan harka hoostiisu ku dhammaanaya. Marka waxaa yar ee haray ee laga yaabo inuu faraqarar ka gaaban yahay ama taaka ka yar yahay, oo qoraxdu inta badan labada dhinac bay martaa. Hadda annaga halkaa meel aan ahayn barnooma marto, keenna laba waa xisaab adag oo inaad uun duluuca iyo kala goyso quruubka unbaad ku ilaalin kartaa, labadaa inaad kala goyso. Markii hawadiiba ma marayso, waata aragta halkaas iska maraysaa, bartamihiiba uma garan karaysid, laakiin keliya waxaad ku garan kartaa goormay soo baxday, goormay dhacaysaa, kala bar xaggee u ah, xoogaa ku dar markaa, intaa unbaad ku ilaalin kartaa. Laakiin wax muuqaalkeedu badan yahay maaha. Marka caadiga ay tahay har yarbaa hoos yarbaa harahaya, hadhowta markay qoraxda xagga wareegtan hooska xagga wuu cararhaya mar labaad. Markastoo sii socoto wuu sii dheeraanaya, wuu sii dheeraanaya. Marka intii yarayd ee markay samada joogtay gondahaaga hoostooda ahaa ee marka ugu dheer yahay markay qoraxda xagga iyo xagga marayso yaa la yidhahaa ilaa taaka u noqdaa ama wax ka gaaban. Intaas weeyaan inta lagu leeyahay istiwaha waa harkaas mawjuudka ahe, ha ku xisaabtamin asaga oo waxaa la leeyahay shaygii iyo harkiisi waa isleegyihiin, intaasu kuma jirto, harkaasu ma dhammaado ee waa midka zawaalku keenay, midka la rabo inuu masalaba shayga isla ekaadaan. Fiira hadda marka waxaa la yidhaha duhurkan awqaad badan buu leeyahay, salaad walbana waa saas. Waqtulfadiilo waa awalulwaqti. Awalwaqtigaas maxaa lagu xadeeyaa? Salaaddii waa gashay, waad weysaysatay, dharkiiyo waxaad xiran lahayd waad xiratay, waad aadaamatay, salaadaas waad aqimatay. Marka intaasaa awal waqtigii noqon ba halkaasi ka bilaabanaya awal waqtigii. Salaaddii waa gashay, waa xaqiiqa kow, weysadii iyo aadaamkii iyo intaas baa awal waqtigii noqonaya. Ama waxaa la yidhaahdaa waxaa awal waqti noqon haya mar kasta oo waqtuljawaaska aysan gaarin. Waqtiga lagu leeyahay waa jawaaz oo waa bannaan yahay oo waxa wixii ka dambeeya karaaha iyo galahaya inaanay gaarin awal waqti bay noqon baa la oran. Laakiin salaad waqtiba waqtiga ka horeeyo you ka fadli badan yahay. Waa sidaa day. Marka day hadda waxaa la yidhaha waqtulfadiiladu waa kaas, waqtuljawaaz iska bannaan iyo waqtulikhtiyaar yay labadaba leedahay. Waqtulikhtiyaar bartamaha inaanu kaa dhaafin weeye. Waqtuljawaazna waa in duhurkii oo weli sii yahay qadar salaada laga tukan karo oo weli sii jiro. Waqtu daruuro waxaa la yidhaahdaa iyo wax salaadahoo dhan baa le kitaabahaad ku dhex arki doontaa hadhowto. Waqtulcudur iyo waqtu daruuro iyo waqtu taxriim salaadahoo dhan baa yeelan. Wixii aan subax oo kale ahayn, subaxu ayadu salaadna lama jamciyo, marka waqtulcudur ma laha, laakiin waqtu daruuro iyo waqtu taxriim bay labadaba wada leeyihiin. Waqtu daruura waxa weeye masalan gabadhii oo dhiiggii ka go'o waktigii oo ay ka harsan tahay intii ay ka tidhaahdo Allahu akbar, maaha salaadoo dhan intay ka tukato, Allahu akbar intay ka tidhaahdo qadarkeed isagoo dhiiggii ka go'ay, yaa salaad masalan ba yaa dhiiggii ka go'ay, waxaa waajib ku noqonaya intay mayrata salaadda aynay tukato. Waqtu daruurada aad maqashaa waa taas. Waqtulcudurkuna waa waktiga salaada hadda aad joogto salaada kale lala jamciyo. Waxaa le duhurka, casarka, maqribka, cisha. Waa waktiga salaada ilaan casarkii waktigiisii wakti lahayn baa waqti hadda duhurkii Awqaaddiisaan wakti aan ahayn baa wakti u ahoo casarka salaadiisii baa wakti u ah, casarka waktigiisii yaa duhurkii wakti u ah. Haddaad damacdo inaad jamcu taakhiir samayso, waa wakti duhurkii leeyahay, soo maaha? Waqtulcudur baa la yidhahdaa. Waqtu daruurana waa kaas. Waqtu taxriim waa salaadoo aad dib u dhigto qadar aan salaadii oo kaamila dhammayn, waqtigu kaa gaaro in salaadaasi kaamila aadan u tukan karin, waa xaaraam haddaan wax kaloo kugu kalifi jirin. Waqtu taxriim weeye. Marka awqaaddaa badan bay leedahay. Wa awala waqti alcasri noo wad, idaa saara dillu kulli shayin milahu oo wazaada qaliilan, xoogaa uu ku darmado. Waataan hadda duhurka ku miisaalinay. Intii duhurka waa inuu wax ku darmadaa, ilaa ama duhur baa jooga ama casar baa jooga. Saa daraaddeed baa xadiidka odhan haya nabigu salaadiibuu jamciye duhur iyo casr ama cisho iyo maqrib min gayri safarin walaa madarin, iyadoo safarna aanu ku jirin ama min gayri safarin walaa madarin, safar iyo madar midna asagoon ku jirin, yow duhur iyo maqrib isla, duhur iyo casr isla tukaday ama cisho iyo maqrib isla tukaday. Jumhuurtu waxay u fasireen inuu ahaa salaad midda horena aakhirkii uu ka tukaday, ta dambena awalkii uu ka tukaday. Saasuu ahaa baa la yidhaha. Ilaa waqti uma dhexeeyo labadooda. Adoo haddeer duhurkiioo saxa tukaday yaad casarkiioo saxa ku daba xiri kartaa, oo midba waqtigiisiiya waa aakhirka duhurkii iyo casarka awalkiisa, ilaa zaman uma dhexeeyo. Waa naga niri. Marka idaa saara dillu kulli shayin mila markuu ahaado wazaada qaliilan, wa aakhiruhu casar aakhirkiisa cinda guruubi shamsi, cadceeddu marka ay dhacdo weeyaan, qoraxdu ay dhammaanteed ay dhacdo. Asagu sidaasoo kale waqtulfadiilow leeyahay, waqtulikhtiyaar buu leeyahay la yidhaha. Waqti wanaagsan, shay walbaba harkiisa labalaab intaanu gaarin inta ka horrayso tuko, intaan shayga harkiisi labalaab gaarin waqtulikhtiyaarkiisu waa kaas. Waqtuljawaaz bilaa karaaha waa intii casarka ku filan oo aad masalanba tukato. Waqtulxurmo waa salaadood gaarsiiso waqti aan ku filnayn, xaaraam weeye. Waqtulcudurku waa waqti salaad lala jamcinoo duhurkii oo kale salaada lala jamcinayo, salaad kale waqtigeedii baa waqti u noqday. Waqtu daruurana waa kii hadda aan soo miisaalinayo, qofkiioo maanic ka zuulo, maanic markii hore ku qunsanaa yaa ka zuulay, ayadoo waqtigii Allahu akbar ay ka harsan tahay. Waa walow waqtilmaqribi guruubu shamsi weeye, cadceedda dhicideedii. Wa aakhiruna guruubu shafaqi alaxmar, shafaqa axmarka dhicistiisa weeyaan aakhirkiisuna. Shafaqa axmarka marka uu dhaco, qoraxdii maala waxa weeye cishii waa joogaa, maqribna waa dhammaaday. Annaga hadda waddankan aan hadda joogno iyo waddamo kale oo dhexdaas iyo sida laga sheego, xilliyada qaar baan shafaqaasuba dhammaanaya, waqti dheer buu qaadanaya. Xilligaan maalintu badanta oo cadceeddu wareegto waa waxa weeye waqti dheer baa shafaqi axmarka aha qaadanaya. Marka waxaa la odhanayaa inta shafaqa axmarka ahu joogo maqribkii waa joogaa miyaa oo cishe lama tukan karo, mase qadarkii uu ku dhici jiray baa la fiirinaya, oo markay muctadilka tahay hawadu intii uu ku dhici jiraa la fiirin. Labadaba jumhuurtu saasay u kala cabiraan. Marka annaga hadda aakhirka wuu baaba'ahayaa. Mar hadduu baaba'ahayo waxaa lagu leeyahay inta shafaqa cishaha tukanin markaa. Laakiin markuusan baaba'aynin ee iska joogahayo waa marka lagu odhanhayo qadarkii shafaqu ku dhici jiray unbaa maqribku noqonaya. Eeg hadda waa walow waqtilcishaay, cishaha waqtigiisa awalkiisu quruubu shafaqi alaxmar. Maxaan nidhi? Shafaqa axmar, asfar, abyad, saddexdaas buu leeyahay. Asfarka iyo abyadka cishaha leh. Oo maxaan nidhi? Marka guduudku baaba'o qayb yalow yalow ah oo guduud iyo caddiin isugu jirto oo booroboorowgaasa baa ku xigsanaysa. Xoogaa baa kaasuu joogahayaa, caddiin baa ku xigsanaya oo dhinaca qoraxdu ka dhacday caddiin aad ka arkaysa, waana hamaynimo. Marka dambena madowga carrada wada qabsanaya. Marka kaa asfarka iyo abyadku labadaas waa cish, kaa guduudka ah oo axmarka ahuna waa maqrib. Saas weeyaan. Quruubu shafaqi alaxmar weeye. Wa aakhiruhu cisho waktiga ugu dambeeya duluucu lfajri saadiq, fajarka saadiqa, salaada subax dhalashadeeda ilaa au dhasho cisha waa joogaa.
Waxaa wanaagsan baa la yidhahdaa sulusuleyl inaadan ka dimarin, saddex meelood ama 4 saac oo kale inaadan ka dimarin. Waana xilliga weliba laga yaabo in la yidhahdo fadiilo badan bay leedahay. Waa walow masalan ba eeg hadda, waa awalu waqti masalan ba wuxuu yidhi fajri, fajarka awalkiisa, awalu waqti subxi dheh, subaxa waqtigiisa awalkiisu duluuculfajri saadiq weeye, fajarka saadiqa dhalashadiisa. Oogga hore miyaad u taqaan salaada dhalashadeeda dhe. Wa aakhiruhuna duluucu shamsi weeye. Waxaan hadda layska tala saartay wax kale oo aan qof wakti fiirinayaba la arag, arrin khatarteedana weeye. Waataan mar hore ka soo hadlaynayo, waktiga yaa loo cuskan karaa? Mu'adinka waa loo cuskan karaa mawthuuq ah, laakiin laba shardi waa inuu wata. Waataan niri horta waa inuu yahay asagii mu'adin caadil ah oo la yaqaano inuu yahay qof xuduudda shareecada ilaaliya, waana inuu yahay macrifatulwaqti fiican qof leh, awqaadda qof kala yaqaan waa inuu yahay. Oo sidiisaba waxaa lagu oranaya mu'adinba ma noqon kartid haddaadan xitaa aqoonin duluuculkawaakibka, haddaadan wax ka aqoon xilliga wax isagoo isku bedelo xagga masalanba buruujta, haddaadan wax ka aqoon maba noqon kartid baa lagu oranaya. Waa in qofku yaqaanaa dhalashada salaada oo kale, xidigaha dhalashadooda oo kale, dayaxa dhalashadiisa oo kale, sida xilliga ay siday isku bedelaan. Ilaan arrintan aad arkaysid oo waxaan falaga la yidhaahdaa waxaa ku samaysan awqaadda iyo zamanada iyo waxoo dhan baa ku samaysan. Marka in qofku nooc u adeegsada baatil aha khalada mooye, macrifadeeda inaad taqaano waa saas, waa inaad barato. Qofku waa inuu yaqaanaa duluuca, waa inuu yaqaanaa xilliga fajirka u dhasho. Dad badan oo hadda caradaan joogo sidaas way nooga fiican yihiin. Waxaad arkaysa hadda markii bisha Ramadaan aan goobayno, hay-adahan hadda aan isla shaqayno oo aan bisha iskula tukaniyo, mar waxay odhanayaan maya, maantay qofka yidhaahdaa North America bishii ka arkay waa beenaale, iyadoo weli waktigiiba dhamay dhawey. Waxay yaqaaniin manaasisha, waana masaajisha wax ka taqaanaa waa saas. Maalin waxay odhanayaan ilow ilow way dhalanaysaa, waa in la arko wax kasta oo yimaado oo cirka hadduu qaybo daboolo yahay qaybay yaa laga arkay, way dhalanaysaa, way dhalanaysaa. Arrintii waad ku arkaysaa haddana hadhow markay manaasisha yaqaanin. Marka manaasisha macrifadeedu waa muhiim. Hadday hadda salaada subaxna wakaas dheh, iyadana awqaadaasoo kale ay leedahayoo iyadu waqtulcudur ma leh oo salaad lala jamciya oo masalanba ma jirto, laakiin waqtulxurmadii iyo waqtudaruuradii iyo jawaaskii iyo karaahadii iyo waxaasoo dhan bay leedahay. Inta iftiin iftiinka maalin maalinta aan hawadu noqonin inta ka horreysa inaad tukato weeye, maalin maalinta intaanay noqon. Marka ay maalin carradu wada noqoto oo dhulka oo dhan uu maalin cad yahay oo guduudkii xitaa xagga ka baaba'o, waa markaas waa inuusan kaa soo gaarin. Laakiin hadday hadda kaa soo gaarto mar haddaa qoraxdii dhalan, waa waxaa la yidhahdaa waa salaadaadu waa saxiix. Saacaddaas qoraxda aysan weli soo bixin, carraduna maalin wada noqotay, oo aan wax mugdiyu jirin oo wax shafaqu jirin, aan qoraxduna weli soo bixinin, waa saacad cajiibah la yidhahdaa. Aad bay u khayr badan taha la yidhahda, waa saacad cajiiba. Alam tara ilaa rabbika kayfa madda dilla walow shaaa lajacalahu saakina. Saacaddaasaa lagu fasira madda dilla, har dhammaystiran baa carradoo dhan haya, ana cadceedna ka socon. Ilaa harku cadceed buu ka abuurmaa soomaa, cadceed kama socdo hadda kan, waana hoos dhammaystiran, wax mugdiga habaynuna ma jiro, hoos dhammaystiran oo ardadoo dhan haysta weeye, cadceedna kama socdo oo cadceed muqaabaluma ah. Waxaa la yidhahdaa harka jannada wadillin mamduudin, waa kaas baa la yidhahdaa. Saacadaas waxaa la yidhahdaa saacadaha jannada, iyay mufasiriinta qaar odhanayaan bay weliba ka mid tahay, oo xilliga jannadu noocay noqotaa saasa bay odhanayaan. Wadillin mamduudinta jannada lagu sheega waa harkaasoo kale yidhahdaa. Markaasaa waxaa la yidhahdaa xitaa qofka xanuunsan saacaddaa waa isbedelaa, dhimisi buu helaa oo xoogaa wuxuu helaa ah inuu fayoobaado oo kale. Ducada iyo qofka kurbaysan oo dhan waxa la kurbadu way ka baabi'in, problemka oo dhan wuu degin saacaddaas. Waana zaman yar oo aad u yar, waa intaan qoraxda fallaaraheedu ku soo bixin. Marka qoraxda cadiinkeedu soo baxo oo marka cadceed baa muuqatay baa la odhanaya. Hadday hadda.
Alashfaaqu halaaatun wakaa saddexdii shafaqoon hadda kuu sheegay oo kuu sheegin. Axmarun weeye shafaqu, mid guduudan. Shafaqu waa calaamadaas qoraxdu markay dhacaysa halkaa ka abuuranta, iyadoo weli qoraxda soo jeeta uu abuurmaa midka guduudan bilaabanhaya. Marka axmarun weeye mid guduudan, wa asfaru weeye mid booroboorow ah. Asfar guduud iyo caddaan buu isugu jiraa. Wa abyadu weeye mid cad. Alaxmaru shafaqa axmarka ahu maqribun weeye, inta axmarku joogo salaaddii maqrib waad tukan kartaa. Walasfaru midka boorboorka ahuna iyo walabyadu midka cadiinka ahu cishaa'un weeye. Labadaas waa cisho, laakiin waxaa wanaagsan inta ay labadaasu joogaan inaadan tukan. Shafaqaas asfarka iyo midka matalaba abyadkaa intay joogaan inaadan cishaa tukan baa fiican, saas weeyaan. Wayundabu o safiina asagaaba ku dhigay. Yundabu waxaa la sunneeyey taakhiiru salaati alcishaa ilaa la sunneeyey cishaha salaadiisa aad dib u dhigto ilaa an yaqiiba ilaa uu ciilo oo baaba'o ashafaqu alasfaru midkaa boorboorkaa matalaba ama yalowyalowgaa iyo walabyadu kaa cad ilaa ay ka baaba'ahayaan inuu dib u dhigo ayaa wanaagsan. Oo labadaas dee bacdamaa qaar leeyihiin maqribkii hore ay xisaaban yihiin yaa qaar leeyihiin, marka inaadan waktigaas aadan matalaba tukan baa fiican. Halkan waxaan ka gelaynaa awqaad la yidhaahdo awqaadda waktigaas waa xaaraam salaadu. Cibaadada marka la nahiyo labay isku darsantaa, ismulfaacil iyo cadamulciqaad. Adiga samaynhaya cibaadadaas lagaa nahiyey aasim baad noqonaysaa, waa dambowdi, mana kuu guntamayso. Awqaadan hadda aad arki doonto oo dhan qofkii salaadii la yidhi lama tukan kara ee aan sababta lahayn tukada horta uma guntamayso, oo wejigaad dhulka bilaashu la dhacaysaaye salaad kuma jirtid, aasimna waad noqonaysaa, waad dambaabaysaa. Cibaadada markaa la nahiya labadaas isku darsataa. Man saama yowma shaki faqad casaa Abalqaasim baa lagu yidhi. Maalinta Shacbaan 30-keeda ah ee aan bishii la hubin wax sharcigu cuskan kara aysan ahayn warka la sheegay qofka sooma Nabiyullaahi Maxamed bou caasiyey baa la yidhi, soo maaha? Haddaad samayso maalintaas waa nahyi soonkii, haddaad samayso waana dambowday, soonkuna kuu guntami maayo. Ciidda iyo ayaamu tashriiqu waa maalmo Ilaahay faystadiisa aha lagu yidhi, ma soomi kartid. Haddaad tira anigu soonkayga waa iska wadan maalinka ciidda iyo maalmaha ayaamu tashriiqa, mana kuu guntamahayo, daalim aasimana waata. Cibaado la nahiyey oo dhan waa sidaas. Haddii cibaadada la nahiyo qofku hadduu yidhaha waa samaynhayaa, koow waa ku dambaabahayaa, laba ma guntamayso, ma kuu guntamayso. Labadaasuu isku darsanaya. Cibaado kastoo maniya waa saas. Gabadhaa xaa'idada ee la yidhaaha tukan, hadday intay iska qubaysato tirahda anigu waan iska tukan salaadayda ama wixii layga nahiyey baan samaynhayaa, aatimad bay noqonaysaa, way dambaabin, mana u guntamayso salaadii. Marka cibaado kasta oo hadda awqaadan waa saas. Haddaa dabacdo inaad salaad tukato mana kuu guntamayso, aasimna waad noqonaysaa. Salaad aan ahayn kuwii lagu ogolaaday. Marka day hadda taxrumu salaatu, salaad baa xaaraama, allatii salaadii laysa lahaa uusan sababun u ahaanin sabab mutaqadimin horreeyey, walaa muqaarinun mid la xidhiira haddeer waktigana sabab la xidhiirana aanu jirin, fii khamsati awqaatin bay xaaraam tahay. Awqaad shan ah salaad aan sabab mutaqadim iyo muqaaran midna lahayn waa xaaraam. Maxay leedahay? Sabab mutaakhir ay leedahay. Cinda duluuci shamsi bay xaaraamta, markay cadceeddu dhalanayso, saa u dhalanayso cadceeddu, takaamulkeedii ma dhammaystirmin, madaxana way la soo baxday. Subaxii oo kaa takay baad tukanaysaa, waa kuu bannaanye. Qado horaad tukanaysaa, waa kuu bannaanye. Masaajidkaad soo gasho taxiyatulmasjid baad tukanaysaa, waa kuu bannaanye. Waa sababahan hadda anagu aan kuu sheegay oo ama mutaqadimka ama muqaaranka. Laakiin iyadoo sababtaasu jirin, marka cadceedda qaybu soo baxdo ilaa ay bannaanka wada timaado, salaadaa tukataa waa xaaraan, mana kuu guntamayso. Cinda duluuci shamsi xataa tartafica qadra rumxin, nin joogi ama qof joogi ilaa ay ka gaarto qadra rumxin, waran joogi. Ma sidaan oran jirnay soo maaha? Qoraxdu markay waran jooggi joogto ama qof jooggiis joogto baa lagu odhanaya. Macnaha qoraxdu markay adiga kula tahay inay qof intuu leegyahay oo kale kor u soo baxday, Waxay soo baxday wax intaas oo masaafo ah, laakiin waa adiga aragtidaada. Qof joog yay joogtaa ama waran jooga, qaadra rumxi, waran joogtiis, waran la muday intuu jeedoo kale. Wa cinda alistiwaa'i bay xaaraamta. Cadceeddu markay samada bartankeeda ku dhammaato oo aysan zawaalkii duhurkana gaarin, dhinacii horoo barqanimadana ka timaado, yay salaad xaaraam tahay aan sabab lahayn. Fii kayri yowmi aljumcati bay xaaraam tahay, maalinta jumcada waxaan ahayn, xataa tazuula, ilaa ay zuusho oo xagga galbeedka ay u wareegto. Xataa tazuula bay xaaraam tahay, mana kuu guntamayso. Wa cinda alisfiraari, qoraxda markay guduud guduud noqoto, casarkii weeyi, weli may gelin godkii, laakiin godkii bay cidhifka ku haysaayoo marka dhinacaasoo dhan guduud guduudka noqdo weeye, xataa taqruba, ilaa ay qoraxdu wada dhacdo ayay xaaraam tahay, qoraxdu ilaa ay dhacdo. Wa bacda salaati subxi, salaad subaxba haddaad tukato, salaaddii subax adugu aad tukato, xataa tadluca shamsu, ilaa qoraxdu ay maalanba soo baxdo. Salaaddii waa tukatay, ilaa ay maalanba qoraxdu soo baxdo, salaadaan sabab lahayn ma tukan kartid. Wa bacda salaati alcasr, casri, casarka markaad tukatay kabacdina ma tukan kartid xataa taqruba, ilaa ay dhammaystirato. Marka shanta waqti, laba waqti waxaa ku xiran oo qoraxda markay soo baxaysa iyo markay dhacaysaa waxaa wehliyo haddana oo ziyaado ah, qofka salaadaa subax tukaday mar labaad salaad ma tukan karo aan sabab lahayn. Hadday rabto weli subxiiba ha joogo, adiga salaaddii subax waa tukatay, salaadaan sabab lahayn, jamaacadii oo layga horgalay baa dhimi, waan tukaday, jamaacadii baan la tukaday, raatibadii subaxana ma tukan. Markaad ka baxdaad tukanaysaa, waa salaad sabab leh, sabab mutaqadimahay leedahay, waad tukanaysaa. Qado horaa tukan, salaad kasta oo waktigeedii horreeyey baa tukan oo sabab mutaqadima leh. Laakiin adoo sunnadii iyo subxii labadiiba tukaday, markaad salaaddii ka baxdo subax, waktigii subax usuu raba ha u jooge, waxaad keliya tukan kartaa salaad qadooha lagugu lahaa iyo wixii lamida. Iskama tukan kartid sunnadii xalay oo dhan aad daldali kartay, haddeerna intaa halkaas tagaan sunno wada haya ma oran kartid. Mar haddaad salaaddii subax tukatay iyo raatibadeedii. Kow, casarka waa saasoo kale oo mar haddaad salaadda casar tukato, awalka horeba ka tuko, salaadaan sabab lahayn kabacdi ma tukan kartid. Adiga casarka tukaday, qofkaana casarka tukan waa tukanaya salaadiisii, adiga casarka tukaday salaad aan sabab lahayn ma tukan kartid ayana. Marka casarka iyo subaxu wuxuu isla wataa, kow, qoraxda markay soo baxayso midnaba marnaba lama tukan karo, markay dhacaysana lama tukan karo. Mar labaad salaada subax qof tukaday salaadaan sabab lahayn oo sababahan hadda aan sheegnay lahayn ma tukan karo. Casarka qofkii tukaday waa saasoo kale. Waxaa la yidhahdaa labadan waqti horta axaadiistaasaan u wada nahiyiday, giddi uu nahiyey labadan cadceedda dhiciddeeda iyo soo bixiddeeda. Waxa weheliyaa la yidhaahdaa markay qoraxdu saa u soo baxayso, dad baa caabudo qoraxdoo u sujuuda, qoraxday caabudaan, iyaday u sujuudaan. Markay dhacaysana qoraxday caabudaanoo way u sujuudaan. Aw Ibliis maxuu sameeyaa? Shaydaan weyne qoraxdaas soo bixideedou isku aadin. Maxuu rabaa? Qolada qoraxda u sujuudaysaa inuu yidhaahana ii sujuudahaya. Hadda qoraxda ay sujuudahayaan ogow, marka inuu yidhahda ana ii sujuudanayo u niyeysta sujuuddaas inay asaga u dhacayso ayuu daraaddeed buu iskugu aadin. Markay dhacayso ay u sujuudahayaanna sidoo kale u iskugu aadin, si sujuuddaas oo u yidhahda ana ii dhacaysa. Marka sababo ciladahaasoo dhan bay leedahay. Qoladaas qoraxda u sujuuda saydaankuna isugu aadiyo ha isku ekaysiin oo waktigaas adiguna ha tukanin weeye. Shanta waqtiba waa la nahiyey. Marka fiira hadda, alawqaati masalanba, alawqaati alatii, fiira hadda, eeg hadda, taxrumu salaatu dheh, salaad baa xaaraama, allatii salaadii laysa lahaa sababun mutaqadimun walaa muqaarinun fii khamsati awqaatin bay xaaraamta. Sabab mutaqadima, sabab muqaarin, saddex bay sababu noqdaan: mutaqadim, muqaarin iyo mutaakhir. Sababka dambeeya salaadaas maya, Ma tukan karti waktigaas, xilligaasoo kale salaaddii casr waa tukatay. Haye, inaad xarmataad rabtaa, intaada xarman laba ragcadoodoo sunnaa lagu yidhahdo tukan soo maa, laba ragcadoodoo sunnatulixraam aad tukanaysaa. Sababtaa u tukanaysa waa maxay? Waa sabab mutaakhira oo xarmashadaada dambaa. Hadday casarka kaaga soo aatay adoo casarkii tukaday, maya, sunnadaas ma tukan karti adoo casarkii tukaday. Labadii ixraamka ahayd, sunnatulixraamka ahayd, casarkii bayna salaaddii casarna waa tukatay, ma samayn karti. Laakiin maxaad samayn kartaa haddii meeshaad ka xarmanaysaa masjid tahay? Masaajidkaad geli, taxiyatulmasjidkii baa tukan, taxiyatulmasjidka dabadiisaad xarmanaysaa oo nawaytulcumra leedaha ama nawaytulxaja odhanaysaa. Ilaa taxiyada waa muqaaran, laakiin tan sababkeedu waa mutaakhir. Kusuufka iyo khusuufka iyo waxaa la yidhaha istisqaha iyo kuwo badanoo sidaasa yaa sababkooda la yidhaha waa mutaakhir, xilliyadaas ma tukan kartid baa lagu oran. Sunnatulixraamkaasaa ka mid a. Day hadda salaadahaas oo dhanna waxaa inta badan la yidhaahdaa salaadaha kalaa kaa deeqa. Marka sabab mutaqadima iyo muqaaran midna aan lahayn, cinda duluuci shamsi xataa tartafica, intay qadra rumxin ay kor noqoto. Ama alatii lahaa sababun mutaqadim kalfaa'itati weeye wukaa ku yidhi. Markaas eeg muxuu ku yidhi: taxrumu salaada waa xaaraam, walaa tancaqidu mana kuu guntamayso fii khamsati awqaatin, halaaatun oo minhaa tatacallaqu bizamaan, saddex zamankay ku tacalluqdaa oo waa maxay? Cinda duluuci shamsi xataa tartafica qadra rumxin, wa cinda alistiwaa'i xataa tazuula, haye, wa cinda guruubi shamsi. Saddexdaasu zamankay ku tacalluqdaa. Labana maxay ku tacalluqdaa? Salaadaa tukatay dabadeed oo salaaddii subax iyo salaaddii matalaba casarka lagu yidhi. Day hadda halaaatun oo minhaa tatacallaqu bizamaan, wahiya alatii bada'a bihaa, wa ithnaani oo bilficli wahuma alakhira waa imaan doonaan. Wa ama alatii lahaa sababun mutaqadim kalfaa'itati walmanduurati wa taxiyatu lmasjid wa sunnati alwuduu'i wa sunnati adawaafi, walatii sababaha muqaarinu kalistisqaa'i walkusuufi. Eeg hadda oo sababka isaguna muqaaranka yahay muxuu yidhi? Ama alatii lahaa sababun mutaqadim kalfaa'itati walmanduurati wa taxiyatu lmasjid wa sunnatu alwuduu'i wa sunnatu dawaaf, kuwaasoo dhan waa sabab hadda wadata, ilaa dawaafka waa dhamaysato waad samaynaysaa. Sababka mutaqaarinka ah, walatii sababuhaa muqaarinun bowna yidhi, kalistisqaa'iyo walkusuufi. Kuwaas xarabka oo kale markaad joogto iyo asaga salaad kastaba waa la tukan karaa baa la yidhahdaa. Oo nabigu muxuu leeyahay? Reer Bani Cabdimunaafow, qof kasta oo xilliga uu raba ha tukadee tukanhaya ha ka mancinina oo ha u diidinina beydkan buu yidhi. Marka day hadda sababku markuu mutaqadim yahay waa faa'ito, waa muqaarin oo haddeerow taagan yahay waa tukanaysaa, oo waa kuwa sida uu ku miisaalinayo sababku muqaarin yahay. Cinda duluuci shamsi xataa tartafica qadra rumxin, marka cadceeddu ay soo dhalanayso ilaa qadra rumxin ay kor noqoto, macnaha qof joogi oo kale. Wa cinda alistiwaa'i fii kayri yowmi aljumcati xataa tazuula, ilaa ay zuusho oo markii ay xagga u wareegto oo duhurku galo unbay kuu fasaxmin sunnadaad intaad rabto wadanaysa. Wa cinda alisfiraari xataa taqruba, marka qoraxdu ay godka sii gelayso aysan weli masalanba laakiin godkii ku dhammaystirmin, ayadana waa xilligaa shaydaanku uu isku aadinayo qolo ay acdeeda u sujuudahayaane, ayana maya, salaaddii qadaa waa tukan, midii waktigeedu markaa galana waa tukan, sidaa taxiyada iyo. Wa bacda salaati subxi xataa tadluca shamsu, salaada subax dabadeeda xataa tadluca shamsu, ay bacda ficli salaati subxi, salaada subax markii aad samaysay, salaadaas waa inay tahay salaad kaafiya oo aan hadda salaadaad soo celinaysa aan ahayn. Wa bacda salaati alcasri xataa taqruba, salaada casr markii aad samaysay oo salaad kaafiya ay tahay, salaadaan qado lagaa rabin ay tahay, saas kaaga dhammaanaysa. Walow kaanat majmuucatin jamca taqdiimin, duhurkii iyo casrkii waa israacisay, Casarkii duhurkii oo weli jooga yaa waxaa mamnuuc kaa noqonaya sunno mudlaqa inaad iska tukato. Duhurkiina weli waa joogaa oo waqtigii la tukan karay. Maxaa jira? Adaa casarkii baad hormarisay, bacda salaati alcasr bay kugu noqonaysaa. Saas weeye. Day hadda awqaaddaa shanta ah, salaad aan sabab mutaqadima oo faa'ita lahayn, muqaarinna aan lahayn, oo haddeer salaad waqtigeedii galay aan lahayn, sida uu kugu misaaliyayo taxiyooyinkaas oo kale iyo salaadahaas istisqaha iyo ah oo matalaba kusuufka oo hadeer waqtigoodii galay iyo kuwaasoo kale aan ahayn. Sunnatu dawaaf waa sidaasoo kale. Dawaafkii waad samaysay, sababtaad u samay hadda u tukanaysaa, dee asagoo ixraamku waa ka bedelan yahan dhin oo isaga haddeer kabacdi baad xarman doontaa. Sabab kasta oo mutaakhira maya, salaada ma samayn kartid sabab mutaakhira. Sunnadii idraaqneyd oo iska tukada ahaydna ma samayn kartid. Waa ka faslun. Saktaatu salaati situn, salaadaha aamuskoodu lix weeye. Salaada dhexdeeda aamuska ah sagto waataan maalin dhaweyd soo maraynoon lahayn. Qofka salaad mar hadduu galo, ama qira ha wado ama digri ha wado, laakiin inaad ama qiro dhegeyso, inaad qiro dhegaysan iyo inaad qiro wado ama digri wado, intaasaa lagaa rabaa. Laakiin waa iska aamusnaanaya, waa taagnaanaya, salaad maya ma laha. Sagtadan marka waxa weeye waa wakti yar oo laba waxyaabood oo la akrinayay, ama digri ha noqdo ama ha noqdo qiro iyo digri, ama qiro ha noqdee, dhexdooda in yaroo la aamusahayo wey. Hadda ku tusi bayna takbiirati alixraami iyo wa ducaai liftitaaxi sagta yar bay leedahay. Wuu kuu sheeginoo wuxuu ku odhan doonaa waa biqadri subxaana Allah. Sagtadu wakti dheer maaha, biqadri subxaana Allahi oo kale weeyi, ilaa hal mida mooye. Oo waa maxay? Imaamka oo kale sagtada la odhan doono, salaad jahriyaha imaamkii akrinaya, faatixadiibuu akriya, wala daaliin, aamiin. Bacda alaamiintaas inta maamuumka qurada ka dhammaynaya faatixada, imaamku inuu ama aamuso ama suurado kaliya wax akriyo wey, ama uu aamuso inta adiga ma'muumkaa baad qirada ka dhammayn, ilaa suuraddaada ma'muumku inuu dhegaystaa la rabaa. Marka imaamku waa u aamusahayaa ilaa qadarkii faatixa muctadila laga dhammayn karo, ama suurad kaloo akrinoo hoos oo u akrisanayo, hoos oo u akrisanayo, saas weeyaan. Marka wuxuu ku yidhi bayna takbiirati alixraami iyo wa ducaa liftitaaxi ayow yow aamusi. Allahu akbar wajahtu ma bilaabaysid horta. Subxaana Allahi oo kale aamus, kala goo dikrigan iyo dikrigan. Markii biqadri subxaana Allahi aada aamusto, markaa ducaaul iftitaaxi bilow. Wa bayna ducaa liftitaaxiya watacawud, ducaaul iftitaaxa markaad dhamaysidna acuudu billaahidii horay ha ka qaban, subxaana Allahi intii laga yidhaahdo horta aamus. Tacawudki iyo u ekaanin ducaaul iftitaaxa qayb ka mida yo u ekaanin, ilaa waa laba digriye, in yar aamus. Wa bayna alfaatixati iyo watacawud, faatixada iyo acuudideedana ayana in yar aamus. Acuudu billahi min ashayطaani arajiim, bismi illahi araxmaani araxiim, saas. Laakiin acuudu billahi min ashayطaani arajiim, bismi illahi araxmaani araxiim haddaad tiraahdo, de tacawudkii wuxuu ka mid noqonayaa faatixadii, soo maa? Tacawudkuna faatixada ka mid maahane, qiradaa loo tacawudaa. Qofku qirada u tacawudahayaayoo u cawdi bilaysanhayaayoo shaydaanka Ilaahay ugaga magangelhaya qirada lafteedii. Marka si aysan qiradii uusan faatixadii uusan uga mid noqon tacawudkii, aamus dhexgeli. Wa bayna aakhiri alfaatixati iyo wa aamiin wala daaliin markii aad tidhaahdo, aamiinta ha ku daba xirin, in yar aamus. Aamiinta markaa ku daba markaa samee, laakiin in yar aamus. Wa bayna aamiin iyo wasuura, aamiin, bismi illahi araxmaani araxiim ha odhan oo aamiinta iyo suuraddii ha isku daba xirin. Wa bayna suurati iyo warukuuc, markaad suuradda dhammaysidna rukuucda ha ku daba xirine, in yar oo biqadri subxaana Allaahi ah taagnow. Warkaas marka sakataadkaas lixdaa oo lixdaa meelood ah ayaad masalanba samayn.
Wa kulluhaa wakaa ku yidhi biqadri subxaana Allah intii laga yidhaahdo oo kale weeye. Subxaana Allah ee waqti dheer aamusnaan mayse. Ila alatii buu ku yidhi bayna aaminiya wasuura, oo fa yundabu lilimaami waxaa loo suneeyey fi ljahriyati, waxaa loo suneeyey an yudawilahaa inuu dheereeyo biqadri alfaatixati. Cidda dheeraynaysa markaas waa kee? Waa imaam. Salaaduna jahriye tahay, labadaa waa inay isla wadato. Salaadda aan jahriyada ahayn waa caadi, intii haddeer biqadri subxaana Allahi buu udhaxaysiin suuradda iyo aamiinta, ilaa ciduna ku dhegaysan mayse. Qof walba marka waa sidaas. Wixii imaam ah oo salaadiisu jahriye tahay, labadaa ragcadoodoo hore inta faatixada maamuumku akrinayo ayuu isagoo sagtadiisu ay noqon u aamusi. Hadduu markaa aamuso iyo haddii ou suurad kaloo hoos oo u akrisanayo ou samayn labadaba. Faslun. Tanna waxa weeye iyana waa waxyaabo ay leedahay arkaantii. Al arkaanu arkaan allatii arkaantii talzamu ay laazimin fiihaa arkaantaas addumaaniinatu xasilku arbacatun afar weeye. Arkaanta in dumaaniino lagu sameeyaa ay laazimka tahay waa afar. Kitaabkeennaan rugni buu noogu soo sheegay, laakiin maya, sida raajixa waa rugniga jus ka mida, sidaa haddaba uu mar labaad u soo celiyey. Al arkaanu arkaan allatii arkaantaas talzamu ay laazim tahay fiihaa arkaantaas addumaaniinatu xasilka ou laazim yahay arbacatun afar weeye. Alrukuucu weeye, rukuucda inaad biqadri subxaana Allah aad ku xasisho oo xarakooyinkaagii la horow kugu soo sheegay, dhaqdhaqaaqii aad ku soo rukuucday iyo dhaqdhaqaaqa aad ku kacayso zaman waa inuu u dhexeeya aan dhaqdhaqaaq jirin, dhaqdhaqaaq jirin oo qadarkaasoo kalaa. Walictidaal weeye, ictidaalka oo markaad rukuucda ka kacdo oo aad samic Allahu tiraahdo istaagtaa. Wasujuudu sujuudda weeye, aad wejiga iyo xibnihii kale aad wada dhigto ay wada xasilaan. Waljuluusu fadhigii oo bayna sajdatayni weeye. Afartaas weeyaan: rukuucda, ictidaalka, juluuska, waxaa la sujuudda iyo juluuska bayna sajdataynka. Hore kugu soo sheegay awal. Afartaas rugni ayay waajib tahay in aad samayso dumaaniino. Adumaaniina marka, dumaaniina waa maxay buu ku yidhi? Hiya dumaaniinadu sukuunun weeye oo bacda xarakatin ah, waa xasil dhaqdhaqaaq ka dambeeyey, dhaqdhaqaaqii hore xasil ka dambeeya. Bixaysu meel bou xasili yastaqiru ou sugnaan kullu cudwin xibin walba maxallahu bow biqadri subxaana Allahi ku sugnaanaya. Xibin walba meeshay aad dhigtaybow biqadri subxaana Allah in la yidhaahdo oo ku sugnaan. Ilaa waa laguu soo misaaliyo, waxau yidhi xibin kasta oo acdaadaada ka mida rugni walbaba wadiifad bay leedahay, camalay qabatay leedahay. Marka rukuucdii gacantii aad halkaa labada low aad saartay oo aan nidhi low calaacasha godkeedaas lowgaas laftiisaas ah garaankurtaa waa inay saa u saaranta, waa inay halkaa ku xasisho gacantii. Surkii iyo madaxii aan nidhi si sinan oo saasa waa inaad ka dhigtaa, halkaa sinaantaa waa inay ku xasilaan. Taagnaantaa taagnayd waa inaad ku xasisho. Bixaysu meeloo yastaqiru ou sugnaanhayaa kullu cudwin maxallahu biqadri subxaana Allah. Sujuuddii wejigii dhulkaad dhigtay, calaacalaha dhulkaad dhigtay, labada low dhulkaad dhigtay, labada gomadoodna farahoodii dhulkaad dhigtay, ximin walba meeshaa aad dhigtay waa inuu biqadri subxaana Allaahi ku xasilaa. Waa intaa isaa ugu wada xasilaa. Qadarkuna waa sidaas. Maxaa isla jiidaysaa? Maya, maya, casharku waa yarya ya, weli lama gaarin waktigii. Waa la soo gaabin marka warkaan ya. Okay, Sheekh Saciid, ma dagaal baa? Maxaa hase? Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Dacwaddii baa badatay, kitaabkuna socon maayo, saan ku socon maayo. Kitaabkii hala gaabiyo, hala gaabiyo.